Wada egyihiin baan ku idhi dadku oo anigu intaan carab noqday oo waxaan noqday nin malaha ciyaar casiiraba aniga dhan ninkay garbuusa isku dheganaayeen. Wallaahi diyaaradda markaan saarnaa dadka dhan ay kursi kursigu wada leega, anigana kursigayga saddex qof haddii la fadhiisay u leegaan lahaa, saasaan ku dhex ahaa. Meeshan Addis Ababa markaan imid aniga waxaan noqday nin kala baxayba oo uraagada iyo axbashada kale iyo ummadaha kale saas iisoo eegayaan, isha layla wada raacaya, restaurantkaa galaba macal horaa loo soo wada kacaya, kookada la siinayo 100 riyaal la siinayo lacagta Etoobiya, ani 150, 120 baa laga siinaya, 130 iyo 200 baa laga siinaya hoteelka lagu seexanayo.
Waa lagu jabsanaya mogta, xataa waa lagu jabsanaya mogta.
Hoteelka 3000 lagu seexda, aniga 10,000 baa laga qaadaya.
Haa, inta iyagu seexdo waa lagu jabsanaya.
Boorsada kale xaggan saacadda aan xidhan horta saacadan iyo lama arki karaba iPhone-ka saddexda kamarood lama arki karaba. Ethiopia socdi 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 socdi, qof iPhone wata ma arkaysid. Baalkii xumaa Samsung gaayo wada daalay. iPhone waan qariyaa, saasaan gacanta u wada saaraa. Ninkaygii sidaa ugu xargo jiray baa saa u qori jiray message. Hadda saasaan gacanta u wada saaraa, markaasaan hoos hoos baan saa wax ugu qoraya.
Mid kale waa Lagaa xadaya abti, walaahi waa lagaa dhufanaya.
Dee maxaa xadaya?
Waa
Ilbaaba kaaga dhici, kaa dhiciba, dadkaasaa ku wada eegaya. Waxaad arkaysaa 40 qof oo 40 goysha kula raan. Ninkaygii angegnaa waxaa noqday nin kala baxsanoo fitness iyo balaayo ka yimid oo Jamaican aad moodaba.
Qosli karo walaahi, bisla.
Qofkan aad arkaysa hadda koortiga wejigiisu xoodxoodsan yahay wuxuu noqonayaa qof kala baxsan baan ku yidhi.
Inna lila meesha meel lagu go'ay.
Ilaah baa ku dhaartay wayaa meesha. Bismillah, kabahaygu qaaliga kamaha naygtaa weligay mid ayu kaba nayga baan watay soo lagama yaqaan meesha cidba ma xidhataba.
Ay.
Dukaan imisaad siisatay buu igu yidhi. Walaasaan ku yidhi $100. Haddaan heli lahaa $100 caawa dukaan baan ku dhisan lahaa buu igu yidhi. Meel meherada meel yar baan fadhiisan lahaa, ku sugansan lahaa buu igu yidhi.
Alla wallaahi waa go'day bisikiya. Abti meeshaas haddaa maba tegayna, naga badaawo, maba tegaynaba meesha saas.
Waxaa kaaga daran anigu waxaa noqday abtiya ma taqaanaa gabadha inta Sacuudiga gaadhay 6 bilood maqnayd ee soo noqotay ee orgiga xiniyaha qabatay. Gabadh baa Sacuudiga tagtay moogta. 6 bilood ay maqnayd.
Abti laakiin badan ka soo maqantay taas, 6 bilood basay maqnayd adoo
6 bilood ay maqnayd way soo noqotay. Orginba waxaa lagu yidhi riyaha soo liso, orginba xiniyaha qabatay. Ma dhiiqaya miyaa? Ma dhiiqaya miyaa? Na orgi ma orgi baa dhiiqaya. Waa gabadh 6 bilood maqnayd. Aniga hadda dhowr iyo toban sano waddanka ka maqnaa, alxamdulilah ma badna, laakiin waddanka markaan kusoo noqday iminka afartii cisho kolkan sida luuqan ka laababa dadka biniaadamka ilaahay gabaadhida iyo waxaas isdhaafaysa. Dee inagu meelo yar oo laydh loo sameeyey iyo waxbaan la yar qabsanay oo laydhashii iyo
Haa, wixii madowgii mayna la qabsan, sax.
waxbaa kala hagaya moogta.
Haye.
Meeshan ma jirta highwayga aragtay 130-ka gawaadhidu iskaga yaacayso, qof iska dhex maray arkaysaa, muluq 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 muluq, ka kale xaggana muluq muluq, wasiirka kale buuggiisa wata wiliq wiliq wiliq. Saan meesha u taagnaa ama dhowr iyo toban daqiiqo walba waxaan ka wareego, war malaha gaarigana istaagaya, ka kale istaagaya, meel laga tallaabo mar soo waxaan waa la dhex galaaba. Markii dambe kuwaan ku dara waxaan is iri, war ama haddaad dhimatana kuwan baad la dhiman, iska dhex mar. Saasa waxay tahay Addis Ababa. Horta dadkan aad bay u fiican yihiin, dadka Ethiopiankii maarata waa dad oo yar kala dambeeyaan oo iminka tagaasida markay gelayaan basaska oo kaliya maarata.
Haa.
Ethiopia waxaa arkaysaa basas baa faylkii la gelaya casarkii. Waxaad arkaysaa fayl halkan ka bilaamo oo ilaa iyo 500 oo mitir baa dadku isdaba hayaan. Oo xageed ku socotaan? Faylkii waan saa u eegay, waan duubay, Snapchat baan saa uga duubay. Xageed ku socotaan? Kow waxaa lagu socdaa bas yaroo xaggaasa la gelaya, kolba afar baa lasii daynaya, waa dad dhanoo la horaya, waa maqrib. Walla saan u yaabay.
Abti maxaad gaadhi u qaadan weyda? Waa maxay gaajinimada kugu moogay? Maxaad gaadhi u qaadan weyda? Waa maxay gaadhigaaw? Dee gaadhi kirayso.
Oo gaari anu kuma wada karaba hadda Ethiopia wallahi, inaan dee barto oon muddo inaan wado mooye. Liisankayga imika aan haysto imika wallahi baanan gaari caawa intaan qaatay Addis Ababa aan ku dhex wadi karin, waayo waa khalkhalaysaaba.
Wala aad wallahi.
Adoo gaariga saa u wata Qof kusoo hoos galaya, qof kale kusoo hoos galaya, waxayna inagu la qabsaninba. Anigu lamama qabsanba gaariga.
Haa, shir baad gelaysaa midi kale abti, walaa shir baad gelaysaa cagaha ku
Waad gariiraysaa, waa inaa muddo la socotaa, waa inaa muddo gawaaridan raacdaa, bashaastan raacdaa, waxaan raacdaa. Ani hadda tagaasida markaan magaalada dhexdeeda qaadanaya anaa naxaba kolba warka joog xaggana waas igu yidhaha mindhina maanta stage buu igu yidhahdaa, maxaa kugu dhacay? Waxaan anaa wada, anaa dira wala kolba meel baan saa ugu booday. Waayo waxaad arkaysaa islaan uur loo iska soo hoosgalaysa gaariga.
Naftaa naga qaadi kara, nafta lagaa qaadiyo. Haye. Abti dhegeyso, maxaa dhihi jira horta wadankii moogtahay dad waxaa jira wiilal fara badan oo hadda iminkaan xataa toos u garanay wadankii inta tegeen shir soo galayoo iyagoo gacantu maqan tahay, cagtu maqan tahay, Jarmalka kusoo noqday, ma fahante? Abti iska ilaaliyo inan gaadhiha kuwa wadanba meesha cagtaada iska miciinso intaad awoodid. Markaad wadankii dee markaad iminka meeshii raabtii deganaayeen
Maalin dhaweyta waxaan ku arkay adoo bahal xayeysiinayo lahaa wejiga iskaga qabto kana fin kama baaya fin finna ma lihid, waxba ma lihid, kaala Ethiopia adaa carab noqonaya carab. Sababta iskama sheekisnin wax ku yaal yaalaan kaale, wallaahi billahi wadanka kaalaa ku yidhi carab baad noqonaysaa.
Abti waxaas skin care baa la dhahay, skin care wax maad ka garanaysaa adigu?
Oo maxaa la dhahaa horta bahal aad arkaysa bahal?
Skin care baa la dhahaa, skin care Africa. Waxaan u malaynayaa meelaha Kenya laga isticmaala u malaynaya skin care-ka. Skin care weeye, waxaana wejigu ku dhalaalinayaayo. Dee imika qurbi joog baan anigu noqday, adoo imika Africa joogto markaan soo baxayaan kuu soo qaadaya dhimala. Ma garanaysid sida laa marsado markaas.
Anigu hadda waa ay soo qaadeen. Anigu fiiri hadda, wallaahi horta Afrika alxamdulillah aad baan u rabay inaan wadankan anigu meeshan arrimo badan baan u imid, horumaro badan, dadka iyo dalkaba inaan bedelo. Ilaahay baa wax bedelay ayaan u imid, diinta iyo dhaqanka waxyaalo badan oo meesha wax ka bedelayaa. Bilaha soo socda waad arki doontaa, inkastoo aanan kusii raagayn oo laga yaabo inaan de anigu howlahaygaa badan oo Yurub baan wax ka soo qabtay, African hadda wax ka qabanaya, wadano kale u socdaa wax ka qabanaya, qaarado kale. Aniga howlahaygaa badan, laakiin iminka insha Allah inta aan joogo anigu dee bisla ahaan markaan idhaahdo qof waxaan ahay 10-ka cisho meeshuu joogaba wax ka bedeli karaa, meel kastaba ha noqoto. Inta aan noolahay waxaan ogahay meeshan 4 cisho joogo ama 10 cisho joogo inaan wax ka bedeli karo, oon bulshada bedeli karo, oon dadka bedeli karo, oon maanta dhaqankii iyo wax walba iyo meelo badan aan wax ka hagaajin karo. Waxyaalahan maanta wadanka ugu yimid aan xoogga u saaraya inaan iminka deegaankii iyo dhulkan dhex qaadana waxa weeyaan dee inaan waxyaalo badan bedelo. Ilaahay baa wax bedele, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, systemka dhalinyarta waxa weeyaan ay ku shaqeeyaan ama ay waxa weeye ku socdaan ama wax ku rabaan, waxa weeyaan iskaashatooyinka iyo dadka weliba hay'adaha ama dadka waxqabadka ama dadka qandaraaslayaasha sida ay wax u qabtaan si ka bedelan. Waxyaalo badan baa ii qorshaysan oo anu qorshe badan baan hadda leeyahay. Marka kolley adiga bilahan soo socda insha Allah wixii update la socon doontaan, hinhinidii badnayd iyo suuradii iyo KB aad baan ku salaamaya baraarka soo qabso. TikTokii wuu dhammaaday, waxyaalihii hadda waan iska yareeyey, waayo dee intii hore waxa ma qaban karayn oo dee nin qurba joogaan ahaa aniga. Iyo iminka Soomaali marka la dhaho wax baasaboorkiisii maanta celiyey oo intuu dhiibay yidhi warniyo dalkaasaan aadaya wax u qabanaya, anigiyo Farmaajo basaa jirna moogti. Mid kalaa la sheegaa laakiin magaca maqaana magaciisa. Aniga Farmaajo bas hadda baasaboorka iga celinay moogti.
Sax sax.
Dee booska uu maanta Farmaajo u celiyey wax lamid ah aniguna usoo celiyey, anigoo sharciyadeedii howlaha ka dhamaysanaya halkan, kadibna howlo kale aan xagga kasii qabanaya, deegaano kale oo ballaaran. Nin qorshe badan u yaalaan baan ahay, ma garata?
Sax.
Dadkan taayirada iska gubay iyo dadkan iska mudaharaaday iyo dad iyagaba victim ah oo maanta gabdha ku oo ku yani waxa way ku fidmoobay oo Ilaahay gabdhihii Soomaaliyeed la dhashay ku diray, dad maanta waalidkii dhashay dhalay Ilaahay ku diray, dad meytidii Ilaahay ku diray, dad waalidiintii kale iyo dadkii garaadadii ugaasidii cirdigii Ilaahay ku diray. Dadkaas baa aniga waxay moodayaan inaan maanta iyaga la leefalahay. Anugu la leefal ma ihi dadkaas maanta, waayo dad baa maanta degmada ku dhashan aan iman karayn ayagoon qof dilin, gacan geysanin, xumaan kala samaynin, siyaasad aan qabanin, madaxweyne aan noqon, dalkoodii haddana ma iman karaan. Waxaynu iman karin waxa weeye waa gabadh inadeertooda ama gabadh walaashooda ama gabadh Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo cirdigeedii iyo maanta dhibaatadeedii iyo xumaanteeda ay ka shaqaynayaan. Halkaasay fadhiisanayaan habeen walba, gabadh buu xumaantiisa ka shaqaynaya, gabadh walaashuu ka shaqaynaya, gabadh edadiya, gabadh walaashii, gabadh hooyadii, intaas xumaanteedu raadinaya. Dadkaasa maanta waxay moodayaan marka inaan anigu iyaga la leefalahay. No, anu ma ihi.
Level tihiin, sax. Muun dareemi karaa abti, kuwaas iska nacleeya wixii nacleynaya, laakiin adigu kolley sababtaad meesha u tagtay iyo waxaad u tagtay iyo bargaraamkaad u tagtay waad garanaysaa, soo maahana? Soo marka waxaaga iska dhamaysa abti, dadkana u jawaabin. Anigu waan arkay walaahi. Marka dad waa rag waaweyn oo si khaldan u hadlaya oo like si naag camal u hadlaya, anigu waa arkay, laakiin waxaan ka dhigi kara maba jiro mugta, because qofku aqligiisu u hadlay mugta. Qofku hadduu aqligiisu u hadlayna waxba lagama bedeli karo mugta.
Bas waaba saasba, waaba saasba. Maya, aniga maanta anigu waa sogahay. Soo dhow waan kebe soo dhow. Dhalinyarta kale kolkii hore waan sii hadalay, Amiire iyo
Wana Kazo, Bisla, welcome back, welcome back.
Inaad aad baa u mahadsan tahay. Waxoogaa waa jac baan yar galay oo waxoogaa waa yar wax weeye mirqaam adigu daaqadaha fooxa ii baxayay.
Waa nabad tagtay ma?
Deegaankeeni ma gaadhin weli, waa yaa isgaadhay diyaaradaha helicopterta balaa ilaa shalay wixii laga duubay weli ma soo bandhigin. Addis Ababaan ku dhex wareeray sidii kolba luuq la ii gelinayay. Waxbaa saa ii garab socdo 10 taayir leh, Jigjige iyo Qoraxay iyo Araarso iyo Qari Juqeed iyo Fiiq iyo Nogob iyo dhulkii ma gaarin. Yaa isgaaray weli? Yaa isgaaray?
Yaa isgaadhay, yaa isgaadhay, weli yaa isgaadhay. Ma Ilaah ku nabadgeliyo insha Allah, Ilaah ku nabadgeliyo.
Cira qabsaday, Garwaan marayaa ilaa iyo Galmudug, Muqdisho ilaa iyo halkaas iyo Kenya, NFD baan kasoo gelaya insha Allah. Xagganaan ka baxayaa, North American soo marayaa. War anigu nin qorshayaal u yimid baan ahay, qorshayaal basaa igu socda. Dad baa waxay ka sheekeynayaan hebel baa xaggana baa xagga mara, baa xagga maraaye.
Ma cayayaanka looma jawaabo, cayayaanka looma. Waa is arkaynaa insha Allah, waa is arkaynaa, waa is arkaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo.
Goormaad soo baxaysaa?
Bishan marka dhamaata insha Allah haddii la yidhaahdo.
Insha Allah haddaad igu soo gaadho, haddii kalena anaa halkaa kugu imanayaba.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hay, hayakaas guuleyso.
Haye kaasi.
Haye, ninkaas waa reer qowr beexdii hore, afka hore dadkan ma garanayaan.
Aniyo bal een awa team Bislo niyo hal cusbaan wataa 1400 soo faala gureeya bal niyo. Bisle, walaalkayga weyn.
Balkeebi kusii daa, waa nin giftare, waa nin ballaarane isaguna xaaladiisa ma way arkayaanba dee. Nin walba waxba laga faa'iido. Qofka bini'aadanka waa inaad follow garaysaan haddaad wax ka faa'iidaysaan, ma fahantay? Ama uu isagu wax idinka faa'iidayo. Marka marnaba gacantiina ha ka hagranina qofka, taabta, gacanta u saara. Halkaas 116 baad marinaysaa. Sii daa.
Bislow, Kaasum, salaamullah, salaamullah. Horta ambaliyo.
War anaaba u taabtee, bal iska soo celi kebeeyo anigana kayga.
Haa, u celiyo. Isfalogareeya, isfalogareeya. War waa ku salaamaya Bislow Landheere, salaamullah. Hambaliyaan kula inadeer, hambaliyo. Jawi degan baa ku jirtaayoo buuq uma baahnid, ma garat? Kulleyna waa qasatay, way kaa muuqataa, ma garat?
Ah, Allah, waan naftimaa, waan raaxaysta, wallaahi billaah.
War Yurub waan ka soo soconaa, ma garat? Yurub waan ka soo soconaa, ma garat?
Aar Yurub iskaga yimaadeen war dee meesha ma Jarmal baa joogta? Calanka Jarmalka kuu saarane.
Ime waan kugu soo gaarayaa, ma garatay? Waan kugu soo gaarayaa baa dhisabaniyo.
Sharaf iyo karaamo.
Laakiin waxaan u malaynayaa adigu waad durbo waad soo laabanaysaa miya?
Xagee?
Waa miyaa laga maarmaya walaal nolosha qabowgan?
War aniga maya, war aniga fiiri, nin waxaan ahay hadda soo deegaankiisii yimid, madaxdii baan u socdaa, Mustafi iyo hadda madaxdii baan isla kulmaynaa isbuuca dambe.
Amuna soo dhawaad.
Anigu nin qorshaysan baan ahay oo nin maanta Yurub iyo barafkeedii iyo xamaal iyo war aniga fiiri, dhowr iyo toban sano ka hor baan Yurub wax galay oo anigu aan wax bartay oon luuqadii iska dhiciyey oon howlihii kale oo jaamacad heer jaamacadeed aan gaaray oon ka degay oo gaarigaygii waxaygaan isku baritay oon shaqo tegay oon ka lahay oo boorsadu 14 sano iyo ka badan bay boorsadu dhabarka aniga ii saarnayd. Maanta aniga ma baahnay maalinkii boorsada dhabarka ii saarnaan lahayd, ma waa maalinkii boorsada la ii wadi lahaa. Maxay tahay Yurub kusoo noqa iyo baahideed iyo mushaar yar iyo maanta electrida la rafaad iska bixi bishii imsaa lagu leey warqad ka daba carar boostada? No, aniga maanta nin dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabanaya. Fiiri, marna waa maru qofku isaga lafiisa wax u qabsanayo, marna waa maru dadkiisa wax u qabanayo. Aniga waan soo dhaafay xilligii la i korinayey, waana soo dhaafay xilligaan aan wax qabsanayay. Xilligii waxaan joogaa aan dadkayga u faa'iideynaya. Maanta xoogaygaan u faa'iideynayaa, fikradahaygaan u faa'iideynayaa, aqoomahaygaan u faa'iideynayaa, wax soo saar baan dadkayga maanta u soo saaraya. Waxaan uga baahnaa Switzerland iyo mushaarkeedii wax dabacarkeeda. Maanta nin muuqiisa iyo magaciisa iyo hadalkiisu lacag yahay baana maanta. Maxaan liiga baahan yahay? Anaana maanta dadka ii baahan yahay, dalku ii baahan yahay, diintu ii baahan tahay. Uma baahni ani maanta Yurub.
De way hal lagu magacaabo markaa waxa lagu magacaabo wasiirka.
No, taasi mid oo qasab, taasi mid oo yani hadda hadal hayn u baahanba maaha. Lagu magacaabiyo xagga ha lagu saaro maaha. War fadhiga hadda halka aan ku fadhiyaa lacag ku fadhiyaa baan ku irini oo lifeka aan ku jiraa lacag laga samaynaya. Dad baa intaa yaraan hadlaya lacag ka samaynaya maanta. Ka warran anigoo dadkaas wax u qabta, dadka imika hadalkayga lacag ka samaynaya, YouTube-ka geynaya caawa, ka warran kuwaasoon life ugu tagon wax la qabta? Ka warran say isu arkayaan? Isbeddel wanaagsan bay arkayaan, farxad bay arkayaan. Waad arki doontaa berri deegaankaan taga. Hadda weli Addis Ababaan joogaa. Hay.
War laandheere, laandheere dhalay oo Ilaahay waxaa waaye mataqaanaa rabbi iyo ragba leh oo waxaa tahay wax gudo waxna gala, ma garatay? Nadar guulayso. Dee wadankii haddaad tagtood leedahay niyow anu qurbo iga dhammaatay.
No, no, no.
Waa lagugu soo xigaa, ma garatay?
Tegi karaa, anu been sheegi maayo, American tegi karaa.
Horta waddo fiican baad noo furtay, waddo fiican baad furtay, ma garatay?
Waan tegi karaa, laakiin meel kastoo aan tago wax bedel baan u tegayaa. Ma aha aniga inaan u tegaya hadda isdaba qaba iyo nolol xamaali iyo taraag maanta dabada qabso mushaar. Ani mushaari waan ka tegay xilligaan mushaari ahaanayo oon qof ka sugayo mushaar oo aan qof u shaqaynayo waan ka tegay aniga maanta. Xilligii aniga la i korinayana waan ka tegay. Maanta waxaan marayaa xilli aan dadkayga xoogayga iyo hadalkayga iyo waxqabadkayga iyo maanta wax walba aan ku garab taagan oo dadka wax ugu qabanayo. Marka waa xilligaan dadka u faa'iideyn lahaa. Inaad anigu intaan soo faa'iideysan karaya waan soo faa'iiday. Aniga oo maanta aan aqli lahayn baan waddankan ka tegey, tahriib iyo balaayo iyo googooyi, xidhmaha ka dhacay, xidhmo kale u booday, Yurub aan galay aniga oo xilliga barafka 6da bilood barafkii, 6da bilood kuleelka aan kala aqoonin, dharka la xidho iyo kabaha la xidho aan dhex mari jiray dhulkaas, roobka igu di'i jiray, baaskiilaan anigu ku socon jiray ayadoo waxa weeyaan hal gaarigu 40 minut u soconayo ayaa anu baaskiil 2 saacood ugu siklihi jiray ama 3 saacood aan usii wadan jiray oo shaqo ku tegi jiray. Waan soo dhaafay xilliyadan Yurub ka xamaalanayay iyo arrimahaas iyo boorsada dhabarka ii saarnaan jirtay. Iyo maanta dadkayga wax u faa'iideynaya anoo hadlaya aan dadkayga u faa'iideynaya, anoo fadhiyo kursiga oo hadlaya aan dadkayga rabaa inay lacag saa u ururiyaan sistamo kala duwan.
Waay, Bislow, waa mahadsanta. Su-aal baan ku weydiinaya Bislow, ma laga yaabaa inaad YouTube iyo Facebook iyo wax furato, Facebooker weyn noqoto, maadaama hadda wadankii tagto ood nasatay oo ganacsada aad noqotay, inaad siyaasadda ku biirto ma laga yaabaa, ama aad baraha bulshada timaado, meelaha Facebook, hadda TikTok dee adigu kuu kala xidhan yahay, ma garatay?
Horta YouTube iyo anigu xitaa haddaan YouTube wax dhigo, laga yaabaa inaan dadku ha ku faa'iidaystaan inaan u dhigo, laakiin uma dhigayo adigu aad wax ka heshid. YouTube-ka laba waxbaa loo isticmaalaa. Dad waa dad u isticmaala bulshada ha ka faa'iido waxan.
Sayid Khalifa soo qabo, Sayid Khalifa.
Dadna waa dad u isticmaala inta badan oo muhiimadooda usoo gala inay iyagu wax ka helaan. Anigu horta YouTube ma gelayo inaan wax ka helo, TikTokna uma gelayo inaan wax ka helo, laakiin waxaan u gelayaa TikTok iyo YouTube haddaan xitaa galo oo matalan laygu arko, waxaan usoo gelayaa inaan bulshadeeda wax u faa'iideeyo. Maanta waxaan taaganahay maalinkii magacayga iyo muuqayga iyo codkaygaba iyo waxtarkaygaba aan bulshadeeda ugu faa'iideyn lahaa. Ma taagni xilligaan maanta aan u faa'iideysan lahaa. Anigu intaan soo faa'iideysan karaya waan soo faa'iideystay, waan soo shaqaystay, alxamdulilah. Maanta ma faanayo, ma odhanayo waxaasaan haystaa, laakiin alxamdulilah maanta waxaan ogahay meeshaan istaagaba inaan lacag ku samayn karo haddaan caafimaad qabo. Sidaa darteed lacagtan aan u samayn kara bulshadeedana inaan la sameeyo oon la wadaag qaabka u samayn lahaayeen, qaabka maanta horumarkan uga gudbi lahaayeen, qaabka hadda fiiri Jigjiga waxaa laga helayaa Addis Ababa oo kale. Imika markaan shalay liimasha saa usoo maray, waxaa arkaysaa halka laynba 200, 300 oo dhalinyaro fadhida oon shaqaynayn oon wax baranayn. 12-ka maanta baarkinka yar gaariga aad weydsid waxay iskala celcelinayaanoo baalashkaysaa ag fadhiyaan oo koob shahaysaa ula fadhiyaan, burnaadaasay hayaan. Dadkaas waxay u baahan yihiin marka uma baahna dadkaasi in la yidhaha kaaleesha shaqaysta. Waxay u baahan yihiin horta in loo sharaxa maskaxdooda, la fresh gareeyo,
Walaalo Bislow, iga raali ahaa, uma dushaa soo qaba inanka habar ku ahay walaal, mid ku raaliga ah hadalkiina waa kaa jiidhay.
Ida marka maanta aniga ninka bulshadiisa wax u faa'iideynaya oo dadkiisa wax u faa'iideynaya ayaan ahay. Xilligan aan soo faa'iideysanayay ee hooyadii iyo aabahay ii faa'iideynaya waan soo dhaafay. Bulshadeena maanta waxaan diyaar u ahay inay maanta hadalkayga iyo magacayga iyo muuqaygaba ay ku faa'iido, meeshay aragtaba ay lacag ku sameeyaan. Taasna aniga insha Allah waxa weeye ilaah alla ka sokow gaadhsiinaya. Waanaad arki doontaan bilaha soo socda isbeddelka dhaca iyo waxa weeye TikTok iyo YouTube ha noqoto, meelo badan bay idinku soo gudbin doonaa si idinkuna aad insha Allah kolba meesha aad joogtaan ba aad isku sii wacyigelisaan. Ku socda.
Landheere, war soo dhawaada, soo dhawaada, war hadalka qaata, war soo dhow muddo saabuun.
War waa dhownahay, waa dhownahay. War Bislow, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya Bislow. Haa, waa dhowahay in adeer. Anigoo hadal yar baa maalin igu soo duulayoo dee waa looga anigu sidii aan uga hadlo waxaan idhi dee wax kalow inay jiraan mooyaane. Waxaa weeye meeshaas iyada waa meel noo xidhan. Bislana kuma xidhnaan kare. Ninkii akhbaar hala iga soo siiya baan idhi. Arrimo badanoo laga shanqariyeyna dee waan sheegay inayna wax dhinacaaga ka shaqayn karaa in ahayn. Maxaad haysaa? See tahay?
Abwaan sharaf iyo karaamo, dadkaasi dee dad ayagiiba wadankooga iyo dadkooga dhex victim ka dhex ah oo iyagiiba iska dhibaataysan oo iyagii dacwo meel walba ah oo iyagii maanta waxa weeyaan afkoogii iyo carabkoogii ku dhagaroobay ayaa doonaya dee inay wax meelaha ka sheeg sheegaan. Dee aaladan anu ana usoo galaba in wax la sheeg sheego oo had iyo jeer u imaada. Soomaalidu waxay tiraa lagu xanto lagu xasuustaa ka horeysa, inaa lagu hadal qaado waxaa ka horeysa horta inay wax tahay. Oo maanta waan dareemi karaa dad badan waxaa jira caawa haddii la xidho 100 sano kadib xitaa aan la ogaanayn magacooga lasoo qaadan, cidba aqoontee. Qofku kol haddii lasoo hadal qaadayo oo la odhanayo maxaa loo xidhay iyo waa la xidhay la isku haysto, waxay ahayd ka dhigan tahay qofku hadalkiisu maanta waxtar ahaa ama magaciisu waxtar ahaa ama muuqiisu waxtar ahaa wax goynaya ayay tahay. Marka anigu Addis Ababaan kasoo degay 16-kii bisha ayaan kasoo qaatay diyaaradda wadanka Switzerland bay ahayd. Waxaanan imid wadankan 16-kii bisha ayaan kasoo degay Switzerland oo November ah, halka 17-kiina laygu dhuftay inaan dibadda inaan waxa weeyaan inaan ka degay. Oo taas ayaduna markaan ka baxay garoonka waa ujeedaan taariikhda, taasna waxa ma qaranayso. Marka dee mid aniga la odhanaya bisle xaggan u maray iyo xaggan u maray ma aha. Jawi degan baan iska galay, 4 cisho ayaan jawi degan iska galay, tintii baan iska xiiray, dad faamilo oo kala duduwanaa oo madaxa i soo dhaweeyey oon abaal u hayo. Aad baa waxa weye la ii qaadqaaday, canjeeradii oo firaashka ahayd baa la ii kala bedelay. Aniga laftigeyga waxaan isiri bal noloshan dee maalin walba ku jiri maysun TikTok iyo halow iyo hebelow ma is haysanaa iyo caawa xagee tagtay, bal 5 cisho u yar gembi. Arrimo kaloo badan oon halka ka sheegi karayna way iska jireen hoosta oo dee nin dhinacna ka yar haa hawshiisa ay dhinaca hawl kale uga socotay baan ahaa. Ilaahay baa afarii baneeyey korka goosta oo dee afartii cisho kadibna waa anigan soo baxay.
Marka anigu nin raaxaysanaya baan ahaa, ninka wadankan lagu xiri lahaa ma iyo ninka wax ku xiri lahaa baan ahay, af garan waaya. Anigu dadka iskama xiro, laakiin
Baashaala, baashaala, baashaala. 31-ka bishana dee bal halayga warqabo insha Allah. Qurba joogta waxaan u diyaariyey guri 112 qol ka kooban oo dabaq suga ah oo qaybtii hoose hadda ay dhammaatay. Waxaa weeye adeegii ugu sahlanaa oo dhanna loo diyaariyey. Dee inaad meeshaana bal mar bal soo dul marto oo lacaacaan dhalay baad hadda tahay, Bislow.
Oo maxaad ka wadaa?
Hotel baa, hotel baa de meesha.
Haa.
Baalkee?
Qodobaha.
Ya.
Qodobaha.
Suuqyara, suuqyara waa suuqyara qodobaha. Soo ma horta suuqyara qodoba soo suuqyara maan.
Jigjiga ayaan malaynayaa, suuqa Jigjiga ka hadlaya, Jigjiga yar buu joogaa.
Hade suuqyara xaafadaha suuqyara.
Marka joogta u diyaarisay.
Haa, meel welibana Dee inaad haa, qurba joogtaan u diyaariyey, welibana dee qaraaba salaamkuna waa ku jiraa, ma garatay?
Haye.
Macnaha nin asxaab badan le baan ahay, marka dee asxaabtaa kama badnaanayaba, ma garatay?
Horta wixii kolley aad u diyaarisay, alxamdulillah, waan uga dhaweynaa. Aniga iminka maanta waxa weeyaan waa Khamiis, caawa Jimca soo gelaya insha Allah. Jimcaha jimcihiisa anigu waxaan dhex fadhiyaa, haddii Alla yidhaahdo, madaxtooyada Kilalka Shanaad ama Soomaali Galbeed.
Horta caawa xaggeed joogtaa? Meeshaad nagala warramaysa waa xaggee?
Hadda Addis Ababa baan joogaa.
Maasha Allah.
Hadda Addis Ababa joogaa. Marka waxaan dhex joogaa jimcahan jimcihiisa, waxaan dhex joogaa waa madaxtooyada. Insha Allah halkaasaan kolley howlo badan iyo waxqabad kale oo badan ba waxqabadka ay qabteen iyo wax badan baan ku bogaadin doonaa. Howluhu way noo kala socdaan. Waxa weeyaan dee anu nin maanta waxtarkiisu aad u muuqdaan ahay oo soo muuqan doona insha Allah. Waanaad arki doontaan. Soomaalida waxay tahay nin isfaani waa riis nugtay, isa sii faanin maaye. Dee nin maanta inuu wax badan bedelo u yimid baan ahay meesha. Anuu uma imanin inaan iska baabaashaalo, iska TikTok intaan soo galo aan idhahdo halkaasaan joogay, arkaya, maqlay, ma uma iman. Dad iyo dal iyo diin iyo dhaqanba inaan bedelo, Ilaahay baa wax bedelayaan meeshan u imid. Marka arrimahaas waad arki doontaa insha Allah. Hoteelkaaga iyo waxa aad karkaraysana iyo waxa aad wax ku dhadhaweynaysidna, dee kolley kuwii horanbu wax la qabaya insha Allah, iyadana waan soo dhaweynaa.
Aad iyo aad. Haa, warniyo maya, ee arrinta horta aad samaysay baraankii bay dee kulli ahayd baan u malaynayaa. Waxyaabo badanna waa lagu kala ogaan karaayo. Ayaanbaa ninkii la odhan jiray Aadan Barre Ducaale baa dowladdan meesha hadda joogta ee Kenya, dee waa meesha ay ka duusho weeye. Madaxweynaha xitaa waa gacan ku samayso, waa la ogyahay. William Ruto isagaa meesha keenay, xisbiga uu ka soo baxo baraa iskale oo gacantiisa ku sameeyey. Faamilka xitaa William Ruto qofkusan barra ogeyn shaqo lagama siiyo. Waa ninkii soo istaagay ee yidhi reerkayga siyaasadda ma soo gelinayo. Dhiil bayna ku wada jireen. Sidaas iyadoo tahay baa lagu kacay xilalkii waaweynaa ee maaragtay William Ruto oo Soomaalida uu siiyey, siiba dee waxa weeyaan maaragtay dar isku wada faamila ayay kukuyadu ka kaceen. Baraa isgaabiyey oo maaragtay ayaan muud galay. Dadkii uu koolkoolin jiray ama dadkii aanu kala soocnayn baa af labada dhawaaq. Odag maalintii dambe wax badan baan ogaaday kula, macnaha dadkii inay wada jecel yihiin buu moodaya moogta ya.
Arrin kalan kaaga sheekeynaya adaa ku haystee. Horta waa runoo nin waxaa jiray la yidhaha Cali, Cali, Cali baa la odhan jiray, Cali Bardaaxle. Tuulada ninkaas wuxuu Bardaaxle magaala la dhahaa oo waa Somaliland, wadanka dhulkaas waqooyiga ayay ku taallaa, Bardaaxle la dhahaa. Isagana Cali baa la odhanayay. Maqaaxib markaa ka shaqayn jiray, maqaaxib Bardaaxle ku taalo ka shaqayn jiray oo caana keeni jiray. Siduu caanihii u keenayaa shaqaale, ninkii caanaha u keeni jiraa shaqaale ka dhigo, ku yidhi shahaba kari. Cali Bardaxle la yidhi. Marka Cali iyo Bardax waa la isku magac daray maadaama caan ka noqday maqaaxidii shaaha shushow, iska shaah macaanaaday. Ninkii gacantiisa malaha Ilaahay u fadhiisiiyey, nin iska furfuran oo bulshada u furfuran, meeshana safar iyo isgoys iyo waxa iska daba marayay. Cali Bardaxle, Cali Bardaxle, adigu muddo sanadu ninkii Cali Bardaxle caankiiba iskaga noqday tuuladiiba. Sanadkii siduu caanka u ahaa, maalin Rabadaan baa soo gashay, ciid bay noqotay. Maalinkii ciid maqaaxihii waa la xidhay.
Ninkii wuxuu isku lahaa se u socotid adigu de Cali Bardax laa tahay, maqaaxidaada isma taagtee. Maqaaxidii show ninkii u shaqaynaya wuuba xidhaba, uu iska cii tegey. Caanihii asagoo sii wada aroortii buu siiyey, meesha tagba, waatana Cali Bardax laa tahay, maqaaxidii way xidhantay. Kadib gaari wadada iska maray uu gacanta u istaajiyo, gaarigii baa istaagay. Waraa, xagee ku socotaa? Waa Cali Bardaxle, maadan garanayn? Waa Cali Bardaxle haa. Dalaq albaabkii iska furo, uu galayba. Weligiina ninkan Hargeysiya waxa ma arag. Gaarigii Hargeysa ku xidhay waana ciid. Hargeysa markuu ka xidhay buu ku yidhi, "Dawaar meeshan ku dego." Waa kaasoo gaarigii waa kaasoo uu degay oo sidaad u degay buu meel maqaaxiyu dalaq iska yidhi, shaaha keen. Uu cabay shaayo. Markii shaah loo shubay maqaaxidiyo, lacagtii keen. Waa Cali Bardaaxle. Wuxuu moodayaa Cali Bardaaxle in caalamka laga wada garanayo, ilan qofkan tuulo caan ka soo noqday. Hargeysuu moodayaa in Cali Bardaaxle, war bal meesha nooga baxo, feeriyo laa gagogo, war lacagtii keena, maba waa Cali Bardaaxle. Uu ka baxay, tawbuu iska yidhi meel kale, waa Cali Bardaaxle. Gaari wadada taagan oo rakaabsanaya, nin bac wataa la sugayay oo bac yar wax dukaan ka soo qabsanaya, gaariguna wuu buuxaa. Ninkii siduu u socday unbuu gaarigii hal nin ka dhinaa oo ninkana dukaan ku maqnaa unbuu iska galay uun. Kirishbaygii gaariga rarayay, ninkii gaariga rarayay wuxuu siruun ninkii bacda doontay waaba ninkanba, waa Cali Bardaaxle unbuu yidhi. Dalaqba kursigii ninkii loogu talagalay bacda soo iibsanayay iska fadhiistayba. Gaarigii dhaqaaqba, Gaalkac ayuu ka tegay, Hargeysintu ka baxay. War bal naga soo deg, waa Cali Bardaaxle. Meel kasta Cali Bardaaxle la taagnaanaysaa. Ninkii uu dambeyn sheekadu way sii dhaartee, Ameeriku ku tegey. Cali Bardaaxle diyaarad ku raacay, diyaarad waa Cali Bardaaxle un, tigidh ma bixinin. Waa ninkii caanaha kusoo caan baxay Cali Bardaaxle. Hargeysu ka baxay oo Gaalkac ayuu tegey oo Muqdishu tegey, Aadan Caddu ka duulay, Siyaara Washington buu ka tegey. Cali Bardaaxle unbuu kaga tegey meel walba adduunka, waa Cali Bardaaxle. Marka qisadan haddaan kaaga sheego waa qiso dheer. Marka waxa weeyaan, hadda haddaan hadalkaaga kusoo noqdo, yacni Bislow, waxaad ismooday ayaadan ahayn baad ka wadaa haddaan hadalkaaga nuucdiisa u kaco, awaan.
Aan ku qabto, saas ma aha. Markaad joogtid ee aad talinayso ee aad life tahay, dadka calooshooda lama wada ogaan karo.
Waaya.
Kuwa badan baabad jeclaanaysaaba, macnaha daacadnimaday ku yihiin, dad macnaha ku wato oo aad ku jeclaad u malaynaysa, laakiin dhib markuu kula kulmo